Wadooyinkan uu xarigga ka jaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa laga hirgeliyey xaafadaha Horseed, Berdaale iyo xaafadda Isha ee Baydhabo. Wadooyinkan oo ay maalgelisay dowladda Norway waxaa furitaankooda ka soo qaybgalay safiirka dowladda Norway ee Geeska Afrika, wasiirka qorsheynta dowladda federaalka, wasiirka dibudhiska iyo howlaha guud ee dowladda federaalka iyo martisharaf kale. Munaasabad kooban oo loogu talagalay furitaanka wadooyinkan oo ay kasoo qaybgaleen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ka kala yimid 10-ka xaafadood ay ka kooban tahay Baydhabo ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Jamaal Maxamed Xasan ayaa u mahadceliyey dowladihii hay-adihii ka qayb qaatay dhismaha wadooyinkan, wuxuuna sheegay in wasaaradda qorsheynta federaalka sanadkan 2019 wadooyin cusub ay ka hirgelin doonto magaalada Baydhabo, kuwaasoo qarashaadka ku baxeeya uu bixin doono Bangiga Adduunka. Sidoo kale wasiirka qorsheynta federaalka ayaa ka hadlay arrimaha biyo-la-aanta ka jirta xilligan magaalada Baydhabo.
Waxaan madaxweyne inaan kuu sheego in magaalada aan mashruucan keliya oo wadooyina laga sameynayn, mashruuc kale oo dhowr iyo toban kilomitir ah oo Bangiga Adduunka aan isla wadno in dhowaan la keeni doono haddii Alla idmo, oo ay qaybtii hore soo bilaabanayso, magaalada oo dhan la gaarsiin doono, xaafadaha oo dhan, si magaalada oo dhan laami wada noqoto, nolosha dadkuna wax badan isaga bedela haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan maanta maqalay oo naloo sheegay in biyo la'aan xuni ka jirto magaalada. Waxaan ku dadaalaynaa in arrintaa waxaan ka qaban karna aan ka qabanno, haddana dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo iskaashanaya iyo hay-adaha samafalka dhammaantayo, in magaalada biyo fiican laga helo, in ceelo la qodo, in wax badan laga qabtaan waa ka soo ku dadaalaynaa haddii Alla idmo. Marka waxaan rabaa waqtiga waa ciriiriya daraaddii inaan soo koobo. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo qaatay hadal kooban oo isugu jiray dardaaran iyo mahadcelin, wuxuu wasaaradaha qorsheynta federaalka iyo tan Koonfur Galbeed ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha biyo-la-aaneed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena sannadaha soo socda laga gaashaanto arrimaha biyo-la-aanta ee kusoo noqnoqday deegaanadan.
Runtii maanta farxaday noo tahay inaan saaka aan ku waabiriisano mashruucii dhismihii jidkii furitaankiisii oo ay noogu yimaadeen wafdigii safiirkii Norway iyo wasiiradii dowladda federaalka ka socday oo arrintan ka soo shaqeeyay. Guul waaye, horumar reer Koonfur Galbeed ay gaareen waaye, horumar gobolka Bay laga gaaray weeye, waa horumar degmada Baydhabo ay gaartay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha gobolka, mashruucan faa'iido badan buu lahaa. Faa'iidadaas asaa sheegay ilaa iyo shan faa'iiduu lahaa oo ah horumarka bulshada, dhaqaalaha, amniga, shaqo abuurka, businesska, intaba faa'iido u ahaa. Waana runtii waa muuqataa. Aadaan ugu farxay aniga, muddo badan baan reer Baydhabo ahaa, 30 sano ka badanaan Baydhabo joogay. Waxa meelaha ugu badan oon aada ugu dhaqmay ka mid ahayd. Runtii waa dareemi karaa sidii marka hore ay ahayd iyo say maanta tahay wax isu dhow maaha.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa maanta aada loo adkeeyey, wadooyinka qaar ayaa xirnaa. Wafdiga madaxweynaha, safiirka dowladda Norway ee Geeska Afrika iyo wasiirada ka socday federaalka inta ay marayeen magaalada Baydhabo waxaa amnigooda si wadajira u sugayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika qaybtooda Itoobiya iyo ciidamada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.